Waa mahadsan tahay. Magaaladaas waxaan kula soo kulmay dad aada u diyaarsan oo u diyaarsan inay la dagaalamaan cadowga, dadkaas oo isugu jiro dadkii deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana diyaar garowgii ugu dambeeyey oo ku jiro. Alxamdulilah, maantana waxaa noo yimiday taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo asigana hogaaminayo dagaalkaas. Waxaa meesha aan ugu tegey senator aan isku deegaan nahay, Senator Afcadey, oo ah corneelna ahay, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aad ayaan ugu farxay diyaar garowga iyo guulaha la gaaray. Sidaa la socotid, dhowr bilood ayaa hadda Aadan Yabaal ay xoreysan tahay. Waxay ahayd xarun weyn oo Al-Shabaab ay ku dhibaatay jireen, ay ka abaabuli jireen dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta alxamdulilah, dadkii deegaanka oo guryahoodii kusoo noqday, shaqaysanayo, degmadii dhisayo, xaruntii booliiska, meel caafimaad leh, waxbarashadii iskuulkii la dhisayo ayaan u tegey. Aad ayaan ugu farxay runtii isbedelka ay degmadaas gaartay waktiga yar oo gacanta dowladda ay ku jirto. Ugu dambeyn waxaan rabaa halkaan horta inaan ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed, dalkan dagaal ayuu ku jiraa.
Waa tahay. Baaqa waan usoo laaban doonaa xildhibaane. Dabcan labadii maalin aad joogteen waxaad la kulanteen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka magaaladaasi. Dabcan sidaad u tagteen magaalada, waxyaabaha muhiimka oo kala hadasheen maxay ahaayeen?
Waxaan kala hadalnay in dadka deegaanada ku hareereysan Aadan Yabaal in garab la siiyo, lagana xoreeyo cadowga inta ku hartay, loona diyaar garoobo firxadkooda. Waxaa la socotaa ciidan aada u fara badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku sugan yihiin goboladaas dhexe uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynihii ayaa tuuto gashtay. Marka meel annaga aan ku harna lama joogo. Marka dadkii inaan u diyaar garoob u diyaarino in firxadka nimankaas soo fakanayo iyo maaragtay in garab la siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u xoreyn ka wada dhulkaas ayaan u tagnaa anaga.
Waa tahay. Dabcan shakhsiyan waxaa lagugu xasuustaa howlgalkan markuu bilaabanayay inaad tagtay deegaanada hadda laga xuriyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo markaas ay ku sugnaayeen, ciidankana aad hormuud u ahayd macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka. Dabcan xitaa Aadan Yabaal aad inaad tagtay dabcan saan filayo. Hadda oo Aadan Yabaal ay muddo xor tahay oo dabcan kooxaha khawaarijta gacantooda ay ka madax bannaan tahay iyo deegaanadii kale aad hormuudka aad u ahayd in laga xoreeyo kooxaha khawaarijta ah oo aad qaarkood tagtay markii laga xoreeyey kadib, maxaa isbeddel ah oo ka jira nolosha deegaankaasi? Maxaa kusoo kordhay markii hore aad tegaysa iyo hadda?
Wallahi wax badan ayaa kusoo kordhay. Hadda waxaa dhismo ku socdaa isbitaal, waxaa dhismo ku socdaa iskuul waxbarasho, waxaa isbitaal ku socdaa degmadii, dhismo ku socdaa degmadii, dadkiiyo deegaankoodii kusoo noqday. Kulli markay kaaga sheekeeyaan dhibaatooyinkii nimankaas ayagaa ku qabeen, waxaad dareemaysaa maalin iyo habeen inay kala tahay isbedelka. Dad faraxsan, dad qurux badan, dad niyadoodii ay dhisan tahay, dad ay ka go-an tahay nabadda oo rabo inay noolaadaan oo carruurtoodana nabad ku korsadaan. Marka dowladnimo ayaa intaas laga helaa. Aad ayaan ugu farxay inaan dadkaas la soo kulmo. Sidoo kaleetana ay diyaar u yihiin hadda in deegaanada kaleetana ayaga ay la wadaagaan in ay nabaddu wax fiican tahay, khawaariijtuna wax xun ay yihiin. Experiencekaas inay deegaanada kale la wadaagaan, ayna garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad aad iyo aadaan ugu farxay.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka dabcan xogtaad soo aruuriseen, dabcan bulshada waa la soo kulanteen, maxaa baaq ah ama fariin ah ugu dambeyn aad la wadaagaysaa?
Wallahi horta waddankan anigu mararka qaar waxaa isweydiiyaa dadkan ma ayagaa jiifo mase aday wax kaa qaldan inaa isweydiiyaa. Sababta waxaa waaye dal dagaal ku jiro oo dadkii la haysto, dhulkiina la haysto, inaan iska fadhino oo maaragta aan ka dhigno dad normal life camal ku nool oo mar walbana hoteeladii la galayo, maqaayadihii dadkii lagu qarxinayo, oo madaxweynihii dalkan inuu baxay oo tuuto gashtay oo ciidankii hogaaminayo, in laga haro waa ceeb waaye. Ma aha inaad siyaasad ahaan In lays taageero qasab maaha ama qofka aad siyaasadiisa la dhacsan tahay, laakiin waxaa jirto dan annaga naga wada dhexeyso, danta guuda la dhahaa. Madaxweynihiina danta guud uu istaagay. Marka kulli inaan garab istaagno oo aan taageerno waaye, sababtoo danteennaa ku jirto in cadowgan dalkan laga saaro, danteennaa ku jirto, dalka iyo horumarka ummadaanaa ku jirto, caruurteenna dantoodaa ku jirto. Marka hala garab istaago dowladda, hala garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cadowgaana hal meel ha looga soo wada jeesto.